Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Ku soo dhowaada barnaamij ka mid ah barnaamijyada aan idinkugu talagalnay ee doorashada waddanka Turkiga. Barnaamijkan si gaar ah waxaynu ugu eegi doonaa wixii laga yiri doorashada dib loo doortay Madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan, iyadoo madaxda caalamku hambalyo ay u soo marinayaan hawada madaxweynaha waddankaasi. Hogaamiyihii ugu horreeyey iyadoo aan si rasmiya natiijada loogu dhawaaqin, islamarkaasna muujiyey sida u garab taagan yahay Madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan, ayaa waxaa noqday amiirka dalka Qatar, Tamiim bin Xamaad, oo isagu fariin uu barta Twitterka soo dhigay uu ku yidhi: "Walaalkaygii qaaliga ahaa Rajab Tayyip Erdogan, waxaan kugu hambalyeynayaa guushaada. Waxaan kuu rajaynayaa inaad ku guulaysato xilkaaga cusub oo aad ku gaarto," buu yidhi, "shacabka walaalaha ah ee Turkida inay ku taamaan horumar iyo barwaaqo, iyo inuu sii xoogaysta," buu yidhi, "xiriirka xooggan ee labadeenna waddan, kuna tallaabsanna," buu yidhi, "horumar." Hogaamiyaasha hambalyada xilli hore u soo diray madaxweynaha Turkiga waxaa ka mid ah madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, oo fariin uu soo dhigay bartiisa Twitterka: "Hambalyo," ayuu yidhi, "Madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan, sida aad ugu guulaysatay doorashada Turkiga ee taariikhiga ah ee maanta dib loogu tartamay. Waxaan rajaynayaa in uu sii xoogaysto xiriirka labada dhinac ee adag ee labageesoodka ah ee muddada inaga dhexeeyey. Turkigu waa saaxiib qiimo leh oo isbahaysi u ah," buu yidhi, "horumarka qarankeenna." Madaxda u soo hambaliyasay madaxweynaha waddanka Turkiga waxaa ka mid ah madaxweynaha waddankaasi Iiraan, Ra'iisi. Isaguna waxa uu yidhi: "Hambaliyo dib u doorashada Erdogan," wuxuuna ku tilmaamay calaamad sii socota kalsoonida qiimaha leh ee dadka Turkiga. Yacni wuxuu ula jeedaa inaad guulaysatay waxay calaamad u tahay, buu yidhi, kalsoonida ay kugu qabaan dadka Turkida. Saaxiib aad ugu dhow Madaxweyne Erdogan waa madaxweynaha waddanka Ruushka, Vladimir Putin. Isaguna fariintan ayuu u soo diray Erdogan. Wuxuu yidhi: "Madaxweyne Erdogan, hambalyo. Guushaadu waxay caddayn u tahay," buu yidhi, "taageerada dadka Turkiga u hayaan siyaasaddaada dibadda ee madaxa bannaan. Waxaan aad iyo aad uga mahadnaqayaa si shakhsi ah xiriirkeenna xoojinta aad ka qayb qaadatay saaxiibtinimada Ruushka iyo Turkiga." Madaxweynihii hore ee dalka Maraykanka, Donald Trump, ayaa isagu fariintan soo dhigay: "Waxaan ugu hambalyeynayaa Rajab Tayyip Erdogan guushan qiimaha badan ee mudan," buu yidhi. "Si fiican ayaan u garanayaa," buu yidhi, "waa saaxiibkay. Waxaan ku bartay," buu yidhi, "sida uu u jecel yahay dalkiisa iyo qaranka Turkiga ee weyn. Erdogan wuxuu kor u qaaday dalkiisa iyo qarankiisa oo uu gaarsiiyey mudnaan iyo maamuus sare." Waa hagaag. Madaxda reer galbeedka ee sida weyn ay iskaga soo horjeedeen Erdogan waxaa ka mid ah madaxweynaha waddanka Faransiiska, Emmanuel Macron. Isagu doc ayuu iska dhigay madmadowga iyo khilaafka u dhexeeya isaga iyo Erdogan. Hambalyadan ayuu u soo diray madaxweynaha Turkiga. Weliba bartiisa Twitterka ayuu ku soo qoray, afka Turkigana waa uu ku qoray. Wuxuu yidhi: "Waxaa jira caqabado waaweyn oo Faransiiska iyo Turkigu ay si wada jir ah uga gudbi doonaan: soo noqoshada nabadda ee Yurub, mustaqbalka isbahaysiga Euro Asia, badda Mediterraneanka. Waxaan sii wadi doonaa," buu yidhi, "inaan si wada jir ah u sii wadno wada shaqaynta Madaxweyne Erdogan oo aan u gudbinayo hambalyo ku aadan dib u doorashadiisa." Waa hagaag. Dhanka Asia haddaynu eegno, ra-iisul wasaaraha Bakistan, Shahbaaz Shariif, ayaa isaguna fariin uu soo diray waxa uu yidhi: "Waxaan kuugu hambalyeynayaa Madaxweyne Erdogan guusha mar kale lagu doortay doorashadan, waxaana ay ka turjumaysaa," buu yidhi, "kalsoonida shacabka Turkigu ay ku qabaan hoggaankaaga firfircoon." Waa tahay. Waddan ka mid ah waddamada aadka ugu dhow Turkiga waa waddanka Azerbaijan. Madaxweynaha waddanka Azerbaijan, Ilham Aliyev, ayaa isaguna waxa uu yidhi: "Erdogan, waxaan kugu hambalyeynayaa inaad guulaysatay, waxaana kugu casuumayaa magaalada Baku oo aad caasimadeenna ku timaada," buu yidhi, "booqasho." Weliba waxaa jirtay telefoonka inuu isagu toos ugula hadlay Madaxweyne Erdogan. Waa yahay. Madaxweynaha waddanka Ukraine, Volodymyr Zelenski, ayaa isaguna waxa uu yidhi: "Waxaan kugu hambalyeynayaa Madaxweyne Erdogan dib u doorashada, waxaana rajaynayaa in ay horumaraysa," buu yidhi, Iskaashiga amniga iyo xasiloonida qaaradda Yurub. Madaxweynaha waddanka Brazil Lula da Silva ayaa isaguna fariin uu u soo diray madaxweyne Erdogan waxa uu sheegay inuu u hambalyeynayo. Wuxuu yidhi: "Waxaan ku xisaabtamayaa," buu yidhi, "saaxiib Brazil ay leedahay oo iskaashi caalamiya kala yeelanaya nabadda iyo dagaalka ka dhanka ah fakhriga ama saboolnimada." Marka laga tago saaxiibo badan oo Erdogan usoo hambalyeynaya oo ay isbahaysi leeyihiin, aadna iskugu fiican yihiin, haddana waxaa jira waddamo xurguf weyn ay u dhaxayso Erdogan oo hambalyada iyaguna soo diraya. Waxaa ka mid ah waddanka Sweden oo aynu ognahay heerka dhanka diblomaasiyadda ay kala joogaan Turkiga iyo waddanka Sweden. Ra-iisul wasaaraha dalka Sweden Ulf Kristersson ayaa isaguna waxa uu sheegay inuu u hambalyeynayo madaxweyne Erdogan guusha dib loo doortay. Wuxuu yidhi: "Waxaynu leenahay," buu yidhi, "siyaasad midaysan oo ku aadan amniga iyo mustaqbalka, taasi oo muhiimad gaar ah aynu siinayno." Xagga Midowga Yurub markaynu eegno, madaxweynaha Midowga Yurub ninka lagu magacaabo Charles Michel ayaa waxa uu sheegay inuu u hambalyeynayo madaxweyne Erdogan dib doorashada dib loo doortay. Wuxuuna sheegay inuu rajaynayo inuu mar kale la shaqeeyo kalana shaqeeyo sii xoojinta xiriirka u dhexeeya Midowga Yurub iyo Turkiga. Dalalka Carabta ama Khaliijka markaynu eegno, madaxweynaha dalka Isutagga Imaaraadka Carabta Sheekh Maxamed bin Zayid Al Nahyan ayaa isagoo waxa uu sheegay inuu u hambalyeynayo madaxweyne Erdogan dib doorashada dib loo doortay iyo guusha doorashadiisa. Madax badan oo Soomaaliya ayaa iyaguna jirta hambalyada ay soo dirayaan, laakiin aan ku soconno madaxda caalamka. Dalka Serbiya waxaa lagu tiriyaa madaxweynahooda inuu xiriir fiican la leeyahay madaxweyne Erdogan. Alexander wuxuu yidhi: "Waxaan u hambalyeynaya madaxweyne Erdogan guusha loo doortay, waxaana muujinaysaa," buu yidhi, "guushaasi inay tahay mid dadka Turkidu ay ku siiyeen oo ay ku garteen." Waa hagaag. Madaxda caalamka waynu usoo laaban doonaa, laakiin aynu eegno madaxda Soomaalida. Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, ayaa isagu fariin uu soo dhigay bartiisa Twitterka wuxuu yidhi: "Bismillaahi, waxaan ugu hambalyeynayaa madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan guusha uu ka gaaray doorashada Turkiga. Xiriirka dalkeen iyo Turkigu waa mid soo jireena, waxaana si gaar ah ugu xasuusanaa," buu yidhi, "garab istaaggii Soomaaliya ay u fidiyeen shacabka iyo dowladda Turkiga." Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa isaguna fariintan soo dhigay bartiisa Twitterka. Wuxuu yidhi: "Hambalyo madaxweynaha la doortay ee Turkiga Rajab Tayyip Erdogan oo dib loo doortay. Waxay markhaati dhabah u tahay," buu yidhi, "hogaamintaada wanaagsan ee weyn. Sidoo kale waxaan ku biirayaa," buu yidhi, "balaayiin adduunka oo dhan joogta, kuwaasi oo idiin soo duceeyey adiga iyo dadka Turkiga guushan aad gaarteen." Dhinaca kale markaynu eegno, waxaa jira iyaguna wadamo iyo madax kala duwan oo hambalyada usoo diraya madaxweynaha waddanka Turkiga. Waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha Falastiiniyiinta Shatayah oo isagu yidhi waa guul u soo hoyatay dadka Turkida. Geesta kale, ra-iisul wasaaraha waddanka Hungary Viktor Orban ayaa isna waxa uu sheegay inuu ugu hambalyeynayo madaxweyne Erdogan guushiisa doorashada oo aan shaki lahayn, buu yidhi. Waddanka Afghanistan xukuumadda ka jirta ee Taalibaan, wasaaradda arrimaha dibadda fariintan ayay soo dhigtay oo weliba laysu suray calanka Taalibaan iyo calanka waddanka Turkiga, iyagoo sheegay inay u hambalyeynayaan madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan guushan taariikhiga ah ee uu ku guulaystay. Dalka Sacuudiga, boqorka Salmaan bin Cabdulcasiis Al Sacuud ayaa hambalyo diiran isaguna u soo diray madaxweyne Erdogan oo ku guulaystay madaxtinimada dalka Turkiga. Dhanka Israa'iil markaynu eegno, madaxweynahooda Isaaq Herzog isaguna waxa uu sheegay inuu u hambalyeynayo madaxweyne Erdogan guushan dibu doorashadiisa, wuxuuna sheegay in labada dal ay sii wadi doonaan iskaashiga si loo xoojiyo iyo ballaarinta xiriirka wanaagsan ee u dhexeeya Turkiga iyo Israa'iil. Hogaamiyaha dalka Jarmalka Olaf Scholz ayaa hambalyo uu usoo diray madaxweyne Erdogan waxa uu ku lamaanayey fariintan. Wuxuu yidhi: "Waxaan rabaa inaan si wada jir ah u horumarino ajandayaashayada wadajirka ah si dardar cusub leh. Jarmalka iyo Turkigu waa saaxiibo dhow iyo xulufo. Dalkeenna iyo dhaqaalaheennuba aad bay iskugu xiran yihiin." Ra-iisul wasaaraha dalka Ingiriiska Rishi Sunak ayaa isaguna fariintan soo dhigay bartiisa Twitterka goor dhaweyto, wuxuuna sheegay inuu hambalyeynaya madaxweyne Erdogan, isagoo xusay In uu rajaynayo in uu sii wado iskaashiga xooggan ee labada dal, laga bilaabo ganacsiga sii kordhaya ilaa iyo wax ka qabashada khataraha amniga xulafada NATO. Waa hagaag. Madaxweynaha ee waddanka Maraykanka Joe Biden ayaa isaguna goor dhaweyto fariin uu soo dhigay bartiisa Twitterka wuxuu yidhi: "Hambalyo madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan oo mar kale dib loo doortay. Waxaan rajaynayaa in aan sii wadi doono wada shaqaynta NATO oo ah," buu yidhi, "xulafadeenna, arrimaha labageesoodka ah iyo caqabadaha caalamiga ah ee aynu wadaagno." Waa hagaag. Intaas waa intii ugu muhiimsanayd fariimihii hambalyadaha ee madaxweynaha waddanka Turkiga loo dirayey, gaar ahaan kuwii ugu horreeyey, iyadoo ay jiraan madax badan oo dunida daafaheeda oo usoo hambalyeynaya madaxweynaha dalka Turkiga oo doorashadiisa si gaara isha loogu hayay. Barnaamijyada soo socdana waxaynu kaga hadli doonaa waxay ka macno tahay doorashada Erdogan iyo weliba waxay uga macno tahay gobolka, gaar ahaan Soomaalida. Marka isha ku hay oo la soco barnaamijyadeenna haddii aan la idmo fooda inagu soo haya. Aad baad ugu mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Nabadgelyo.